Madaxda wadatashiga qaran waxay ku heshiiyeen in guddi farsamo la qabto oo ka soo tala bixiya doorashada. Exactly siday u qornayd waxay ahayd guddi farsamo oo soo diyaariya talooyin la xiriira sidii dalka looga dhaqangelin lahaa doorasho halbeeg caalamiya leh. Horeyna dee waxaa jiray oo lagu soo heshiiyey nidaam doorasho midaysan oo dimuqraati ah. Juun buu ahaa kaasi. Kii Oktoobarna asagu waa faahfaahsanaayo, saddex qodob ayuu ka koobnaa oo heshiis ah: in dalka laga hirgeliyo nidaam xisbiyo badan, labo, in laga dhaqangeliyo doorasho xor ah, hufan, kuna salaysan codbixiyaal diiwaan gashan iyo xisbiyo, iyo in dalka laga qabto doorasho, laba doorasho, mid federaal ah iyo mid dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaana lagu soo gabagabeeyey guddigan farsamo runtii waxaasoo dhan loo soo xawilay iyo wax laaliya wixii kaloo doorashada aan looga maarmin oo intana halkaan aan lagu xusin. Marka maantay iyo isbuucanba muhiimaddaas weyn buu noo leeyahay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah oo ay ku midaysan yihiin halkan badankoodii marka laga reebo Puntland. Doorashaduna muhiimadda ay leedahay waxay tahay dastuurkana way ku qoran tahay, dowlad walbaana waxyaalaha hortubinta leh ayay ka dhigataa. Haddana waxaad moodaa sanadkan sanaday ka roon tahay inuusan jirin, oo hadda sanadkii la soo doorasho teramkii hore 2017 ilaa iyo 2022 hal mar baa doorasho laga hadlaan u malaynayaa shirkii Baydhabo oo doorasho midaysan dalka ka dhacdo. Laakiin waxaa la ajiifgareeyey runtii in sharciga xisbiyada, sharcigii doorashooyinka in la baasgareeyo, in xisbiyo 110 ku dhowaada in la diiwaan geliyo. Marka taas progress waxay ahayd horey loogu dhaqaaqay oo dalku ilaa xad hadda infrastructure macquulaha yaalla oo doorashooyinka. Haddii marka heshiis siyaasadeed lagu daro iyo farsamada guddigani uu hadda la imaan doono waxyaalaha doorashada ku geydaaman iyo wixii doorasho lagu qaban lahaay o dhan oo farsamaha talooyinkoodii hadduu keeno, waxaan u malaynayaa waxaa jirta rabitaan weyn oo in dalka doorasho midaysan ay ka dhacdo ayaa jirta. Dee doorashaduna waxay ka mid tahay xasiloonida siyaasadeed bay ka mid tahay. Xasiloonida siyaasadeedna waxaa ku xiran dalku inuu hormaro. Yani waa ogtihiin hadda wixii taagnaa lasoo maray sanadkii hadda 2021, 22 qaybo ka mid ah dalku wuxuu qarka u fuulay khatar xooggan. Waxaasna waxaa keenay doorasho wakhtigii lagu talagalay aan ku dhicin. Marka guud ahaan hadday marka doorashadu istiqraarka iyo xasiloonida dalka iyo deegaamada dowlad goboleedyadaba nidaamka doorashada ku xiraya. Yani waxbaa lasoo dhisayaa 4 sano, 4 sano kadibna haddii aysan caddayn meesha la aadayo waxaa imaanaya haddana dib u dhac xoogan. Marka annagoo dagaalka shabaabka lagu hayo mid ka weyn oo istiqraar ah ayay doorashadu ku xiran tahay, doorashooyinkay ku xiran yihiin. Marka meeshaan hawl weyn baa taalla. Dee qofka muwaadinkaana runtii xaq wuxuu leeyahay inay sinaadaan sanad walba 100 qofood ama 50 qofood in la yidhaahdo waxay matalayaan ummaddii kale, ummaddii kalena halkaanay soo joogtaa. Runtii waxaa weeye waa xuquuq badan oo dadka Soomaaliyeed ka maqan baa jirta. Marka waxaan rabnaa si soomaalinimo, si maaragtay dalkan dani ugu jirto, dadkan khubrada inay u fakraan, keenaanna nidaam doorasho, talooyin doorasho oo runtii madaxdu markay aragto lagu wada qanci karo. Oo hadda dowladda federaalkana runtii hadda wax gaara oo ay riixaysoon ahayn in dalkan doorasho laga hirgeliyo ma jirto. Taasaa marka lagu wada fikirayaa. Doorashooyinkuna hadda standard adduunka o dhan standard weeyo, kalsooni baana asaas u ah. Marka kalsoonidiina way jirtaa haddeertaan. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa toddobaadkan in wax weyn la xaqiijiyo oo wax lagu diirsado. Shirkii hore waxbaa la xaliyey, laba arrimood oo waaweyn oo issue soo yaallay ayaa NCC du xalisay. Shirkii ka horreeyey arrimaha amniga iyo structurekii amniga lagu heshiiyey. Shirkaanna hadda laba mowduuc oo muhiim ah u yaalla, midkaan hadda aan u fadhino doorashooyinka iyo midka kaloo fiscal federalism oo asaguna.
Marka dee waxaa moodaa arrimihii dastuurka ku xirnaayoo dhan in horey loogu dhaqaaqay.